Markii horena ardayda la siiyey, qof kasta aliba dee uu sidiisa u baxay, suuqii baan indhaha u qaybinay. Qof kasta aliba halkuu fursad ka heli kareeyey buu maxay hayday raadiyey. Markaad suuqii adigoona waxba haynin, waxaa kusoo baxay jaanisyo fara badan. Markaan lacag iyo waxba kharash haysan, markaad jaanisyada heshid, waxaad ku fikirtaa halkaad ka heli lahayd agabkii iyo wixii aad ku qabsan lahayd ama riyooyinkaaga aad ku rumayn lahayd.
Qofka wax waa la siin karaa, laakiin qofku inuu isagu iswado oo isagu ku tabco oo waxaa yaree la siiyey uu dhaqaalaysto oo horumariyo, uu deynta ka ilaaliyo oo khilaafka ka saaro oo runtii intaa yar uu ku tabco baa muhiima.
Adiga waa lagu soo gacan qabtay, adiguna waa inaad ciddii aad gacan qaban kartaba aad waxa weeyaan flowgeeda aad gasho oo isla markaana aad gacan qabato.
Ilaahay baa mahad iskale inoo iskugu keenay madashan quruxda badan. Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa FCA oo maxay hayday markii horena waxna soo bartay si qurux badan oo hagar la'aan wax noo soo bartay, iminkana aan naga hadhin oo haddana welina daba taagan oo maanta jaanis noo siisay in waxay wixii aan baranay aan maxay hayday ay na siiyaan qalab aan maxay hayday riyooyinkaygii ku rumayn karna maanta. Alxamdulilah. Marka hore runaantii anagu maan filayn oo keliya taa waxaan islahayn maadaama waxayni bartay. Alxamdulilah, intaa Ilaahay baa mahad iskale, iyaguna way ku mahadsan yihiin. Sidaa laajigeed sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu farxay waxaa ka mid a waxyaalaha ka mid a markii horena ardayda la siiyey, qof kasta aliba dee uu sidiisa u baxay, suuqii baan indhaha u qaybinay. Qof kasta aliba halkuu fursad ka heli kareeyey buu maxay hayday raadiyey. Markaad suuqii adigoona waxba haynin, waxaa kusoo baxay jaanisyo fara badan. Markaan lacag iyo waxba kharash haysan, markaad jaanisyada heshid, waxaad ku fikirtaa halkaad ka heli lahayd agabkii iyo wixii aad ku qabsan lahayd ama riyooyinkaaga aad ku rumayn lahayd. Maxay hayday annagoo taa ka fikirayna maanta haddana waxay surprise nooga dhigan inay agabkiina siiyaan maanta. Markaa waxaan isleenahay jaanisyadii aad ku fikirayseen ama riyooyinkiinii waynii hirgelayaan insha Allah bidmillaahi kariim. Maxay ahayday aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan inta halkan nagula sugan. Run ahaantii waxaan leenahay FCI aad iyo aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sahro ay hogaaminaysay tiimkeedaba, dhallinyarada dhammaanteed aan waalidka u salaamayo oo mudnaanta koowaad uu waalidku leeyahay, agaasimaha waaxda farsamada gacanta saaxiibkay Maxamed Cabdigaas, Hafyoko Cabdilaahi iyo Axmed oo Gaafo matalaya, dhammaantii salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, annaga ka wasaarad ahaan waxay noo tahay farxad iyo sharaf inaanu aragno midhihii aan in badan daba joognay, aanu kala shaqaynaynay FCA. Runtii dhowr iyo tobanka bilood ee Sahar sheegtayba, ilaa bilowgoodii ilaa maanta oo intii hadheen ay dhammaystirayaan, waxay noo tahay haybad iyo sharaf bay noo tahay. Waan u mahadnaqaynaa FCA, Saare iyo tiimkeeda iyo Kamaal. Runtii miitinada noocan oo kale ah ama shaqaabuurada noocan oo kale ah FCA markay samaynayso farxad gooni ah bay noo samaysaa oo waxay soo bandhigaan runtii wax aada noo farxad geliya, maadaama wasaarad ahaan mas-uuliyad gaar ay dowladda ay ka saaran tahay in dhallinyarada shaqo la'aanta lagala dagaalamo, shaqo abuur loo sameeyo. Maalin kasta waxay soo bandhigaan oo madalahan oo kale ay nagu soo casumaan dhallinyar guulaysatay, kuwo hadafkooda rumeeyey, kuwo dadaalay, runtii kuwo iyagu iswada. Marka waxay muujinaysaa inay nooga duwan tahay hay-adaha kale, inay nooga duwan tahay. Waana u mahadnaqaynaa si gaara. Wada shaqaynta wanaagsan baa keenaysa. Runtii mas-uuliyad annagana saarnayd bay dhinac xoog le nagala hayaanoo intaas annaga waxay noo tahay sharaf. Dhallinyarada marka, dhallinyaradu tacab badan bay soo galeen, waqti badan bay xirfad soo barteen, shaqo carbin bay u gudbeen inay suuqa soo fahmaan, haddana agabkii ay ku shaqaysan lahayn baa maanta gacanta loo gelinayaa. Waa saddex marxaladood oo kala duwan. Waxaa jira dhallinyar badan oo intan ka badan oo laba jibaar ah oo maanta fursadda la oo la cid tiraahda kaale xirfadan baro, kaale shaqo carbin gal, kaale agabkaa ku shaqaysan lahayd qaado, oo aan fursaddaa helin baa jirta. Marka dhallinyarada waxaan kula dardaarmaynaa, waad guulaysateen, waalidkiinu halka fadhiyaana wuu guulaystay, dowlad ahaanna waanu guulaysanay, hay-addeedii ku tacabtayna oo aanu gacanta midignoo aanana way guulaysatay oo midhihii baan wada aragnaa. Inaad ku dadaashaan shaqo abuurka maanta laydiin sameynaya, inaad ka midho dhalisaan oo aad noqotaan dad iswada. Qofka wax waa la siin karaa, laakiin qofku inuu isagu iswado oo isagu ku tabco oo waxaa yaree la siiyey uu dhaqaalaysto oo horumariyo, uu deynta ka ilaaliyo oo khilaafka ka saaro oo runtii intaa yar uu ku tabco baa.
Baa muhiima. Annaguna insha Allah wadila dadaalaynaa, wadi garab taagannahay. Wixii fursado ee soo baxo noocan oo kale ana diyaar baan idinla nahay. Xafiiskayga waa idii furan yahay, mar kasta soo dhowaada insha Allah. Si gaara mar labaad iyo mar saddexaad ba waalidiinta halka fadhiya waan u mahadnaqayaa, waana u ducaynayaa. Runtii waalidiintu shaqo ballaaran bay inoo hayaan, wayna koriyeen, way nagu tabceen, waxbayna bareen, haddana waxay ka shaqaynayaan bal qaabka qofkan ha ku tacabtay inuu shaqo heli lahaa oo isugu filan lahaa. Runtii waa nimco Ilaahayna siiyey. Ilaahay khayr ha siiyo, abaalkaa ma gudi karno waalidiinta. Dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idiin rajaynayaa guul waartaan idiin rajaynayaa. Sahare iyo kooxdeedana si gaara baan ugu mahadnaqayaa. Ka dowlad ahaanna annagaa u abaalcelin doona FCA iyo tiimkeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan marka hore u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala halkaas ku keenay. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa hay'adda FCA, run ahaantii Saarakiin Kamaal iyo waxa weeyaan iyo tiimkeeda, oo waxa weeyaan shaqada noocan oo kale ama shaqooyin fara badan oo waxa weeyaan dhalinyarada lagu barayo xirfadaha kala duwan si ay waxa weeyaan noloshooda u kafeeyaan iyo tawaalidkoodba iyo ta qarankaba. Waxa weeyaan wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan xafiiska farsamada gacanta, waxa weeyaan wada shaqayn dhow ay leeyihiin. Run ahaantii iskaga warrami mayno muhiimadda barashada farsamada gacantu ay leedahay. Waxay ka mid tahay barashadaasi waxyaabaha bulsho weynta reer Somaliland ay inihii dambe ay ku baraarugeen muhiimadda ay u leedahay bulshada iyo dhalinyarada iyo dalkaba barashada farsamada gacantu. Run ahaantii waqtiyadaha hore Saharakiin iyo tiimkeeda waxaa kaga bixi jiray waxa weeyaan howlo adag in dadka lagu wacyigelinayo waxbarashada farsamada gacanta bartaan, oo waxa weeyaan iskuulaadka la yimaado, meel walbana bilaash baa lagu dhigan jiray. That's why marka waxa weeyaan farsamada gacantu maanta bulshada intay ugu baraarugtay ay adag tahayba in la kala helo meel, oo haddii waxa weeyaan FCA ay 10 arday ama 100 arday waxa weeyaan ay usoo hesho waxa weeyaan dhaqaale, waxa weeyaan ay soo xaraysanayaan waxa weeyaan arday 1000 ku dhow. Marka waxaynu u baahanay markaa iminka run ahaantii in capacity-gii iyo awooddii iyo qaadkii iyo weelkii ama muggii aynu ka dowlad ahaan iyo ka wasaar ahaanba lagu qaadi lahaa in ardaydaa dee la xareeyo oo waxbarashadaa la baro, in qorshayaasheedii lala yimaado. Ka wasaarad ahaanna waxa weeyaan gacantaanu ku haynaa, waxna waxa weeyaan waa socdaan. FCA iyo hay-adaha la midka ah, welibana gaar ahaan hay-adda FCA na waa hay-adaha culayska weyn ka wasaarad ahaan waxa weeyaan naga qaada. Waxaa kale oo ardaygii marka wax la baray kasii muhiimsan in haddana shaqo loo abuuro, oo waxa weeyaan lasii investment gareeyo oo maalgelin lasii siiyo, oo waa nasiib iyo chance ardayda waxa weeyaan fursadaha helaa. Marka ardayda maanta halka inoo fadhida, run ahaantii waxaan aada ugu qiirooday. Waxbarashadu waa qorisu dhiib weeyi. Inantii halkan joogta waxay tidhi inaabtegayo dukaanka ayaan 3 bilood ku bara bay tidhi. Waxa weeyaan dawaarka waa wax aada u weyn weeyi, qof walibana uu qaban karo weeye. Ilmahaas iskuul muu tegin, hafayonko muu tegin, gaafo muu tegin, laakiin yaa u faa'iideeyey? Marka waa waxyaabaha aynu u baahanay dhallinyaradeenna inaynu ku boorino. Adiga waa lagu soo gacan qabtay, adiguna waa inaad ciddii aad gacan qaban kartaba aad waxa weeyaan falowgeeda aad gasho oo isla markaana aad gacan qabato. Waana waxyaabaha run ahaantii wasaaradda waxbarashadu annagu maadaama dee qaranka aanu mas-uul uga nahay kororka iyo accesska ama in dee waxbarasho la wada helo, waxa weeyaan waa waxyaabo dee wasaaradda caawinaya oo wasaaradda waxa weeyaan dhiirigelinaya. Tusaale ahaan iminka inantaas shaqada ay qabatay oo kale, inantii halkan taagneyd iskuul bay fureen, dhinacna way ka ganacsanayaan. TikTokigina insha Allah waa follow garayn doonaa insha Allah haddii loo yidhahdo, inkastoo TikTok aan isticmaal, laakiin haddana waa wax weyn weeyi. Marka bulshadu hadday sidaa gacmaha isku qabsato, ilaa 91kii oday Xasan ka soo sheekeeyey ilaa iyo hadda waxaynu halkan kusoo gaadho waxa weeyaan waa qorisu dhiibka iyo waxa weeyaan inuu jiilba jiil waxa weeyaan uu soo dhiibo, waxa weeyaan bulshadana u shaqeeyo. Markaa guud ahaan waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, isla markaana dardaarankaygu yahay in waxa weeyaan investmentka waxa weeyaan maanta aa hesheen ee nasiibka aa u hesheen ee waxa weeyaan arday aad mar wax wada barateen aanay maanta helin, inaad insha Allah aad ka faa'iiday doontaan, in dhalinyaro kale aad usii waxa weeyaan aad waxa weeyaan kasii gacan qaban doontaan insha Allah haddii loo yidhaahdo, oo dee shaqo abuurkii bay ka mid tahay. Haddii maanta adigoo FC adigoo qof ay ama guruuba ay saddex qof wax idinku siisay, waxaa laga yaaba markaa meheradii furtaan in afar qof oo kale oo reer Hargeysa ama bulshada reer Somaliland idiin shaqeeyaan. Marka halkaa waxaa yaraan doona waxa weeyaan xaddigii ama tiradii dee shaqala'aanta ee dalka, oo shaqa abuurkiiba kordhaya. Marka idinka qudhiina dee waxa weeyaan waa waajibaad idin saaran. Wasaaradda waxbarashadu runtii waxay aad iyo aad waxa weeyaan ay si gaara iyo waxa weeyaan iyo si dhowba insha Allah waxa weeyaan ay u garab taagan tahay hay'adda FCA runtii.
Oo waxqabadkeedu aada u muuqdo, isla markaana intii xafiisyadan joognay xafladahaanu kala qayb qaadanay ay yihiin wax dee la taaban karo oo touchable ah oo aan war iyo sheeko toona aan ahayn. Ilaahayna miisaanka xasanaadka idinku daro. Waxaan rajaynayaa in waxa weeyaan sida Odaxasa sheegay in horta maasha Allah aynu raacino Sahrakiini tiimkeedana halkaa ay waxa weeyaan insha Allah ay kasii kordhiyaan, waayo ka xafiis ahaan dalabka, maasha Allah, waayo ka xafiis ahaan dalabka dhalinyarada reer Somaliland ay dalbanayaan inay barasho helaan farsamada gacanta aad bay noogu badan tahay. Welibana kuwii graduate-ka ee jaamacadaha ka qalin jabiyey ayaa markii shahaadadii digriyadii ay waxba ku cuni waayeen, waxay imika diyaar u inay farsamadii gacanta ay bartaan. Aniga qudhayda taraagareeya ama hungureeya, war tolo maxaad barataa? Imika waxaan ballaangareynaya solarka horta barto ama waxa loo yaqaano solar energy-ga. Marka dalabkii barashada farsamada gacantu meel aad iyo aad u sarreysuu marayaa, waana soo dhaweynayaa cid kasta oo arrintaa wax nagala qaban karaysa, hadday tahay private sectorska, hadday tahay waxa weeyaan stakeholderska kala duwan ee waxa weeyaan dee mashaariicda noocaana ka shaqeysa oo FCA iyo tiimam kaleba ay uga horeeyaan. Isla markaana bulshadeenna aynu waxa weeyaan aynu barno, waxa weeyaan waalidkuna ay nala fahmaan iskuulka ilmahooga way u dirayaan oo formalkii bay u dirayaan oo waxbarashadii dhexe, waxbarashadii dugsiga sare ilaa tii jaamacada u dirayaan, bal in waalidkuna taraagareeyo taa sida uu lacagta uga bixinayo tan qudheedana inuu dee lacagta uga bixiyo oo iskuulkii farsamada gacanta waxa weeyaan iyo xarumihii farsamada gacanta sida Haafayo iyo Gaafiyo, santaro fara badan oo dalka ku yaala, in waxa weeyaan iyaguna waxa weeyaan fursadaha noocaas oo kale ah qorshayaal waxa weeyaan ay la yimaadaan oo dee ardayda ay qaataan. Baan dheereeyay hadalkaan u malaynayaa. Waxaan idinku ducaynaya.